Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan hore u gelin, waxaa dhowr maalin ka hor ii hambaliyey wiilkeyga. Wuxuu yidhi hambalyo kadib, wuxuu yidhi, "Aabbo, horta duqa ma lagu dhihi karaa?" Markaas waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay? Haa imay midnaba dhihin." Wuxuu yidhi, "Dadka dhan waxay ku leeyihin duqa magaalada, marka ilama xumee duqa ma ku dhihi karaa?" Markaas waxaan ku idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Aabba," wuxuu yidhi, "duqa magaalada waa ku hambaliyey." Marka duqa magaalada waa ahay, dhibaato mala. Wiilkayga hadduu marba uu codsi iga qaatay, uu yidhi duqa ma lagu dhihi karaa, waxaan duqa waa la dhihi karaa. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa dhammaan, anoo ku bilaabaya xubnaha labada gole, sidoo kale fulinta iyo dhammaan nabadoonnada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee sida diiran maanta ii soo dhaweeyey. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay soo dhoweyntan qiimaha badan. Waxaan ayagana u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo nala joogaan. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada oo sida la igu wargeliyey kaalin weyn ka qaatay soo dhoweyntan, iyagana waa mahadsan yihiin. Asalaan iyo mahadcelin kadib, tan iyo markii la ii magacaabay xilkan, waxaa i soo gaarayey fariimo hambalyeyn, taageero, dhiirigelin, talooyin wax ku ool ah oo runtii muujinayay horumarka lala jecel yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo weliba sida ay qof walba uga go'nayd ee iisoo hambalyeeyey ama fariimaha iisoo diray wada shaqayn iyo dowlad wanaag oo aasaaskeedu yahay, oo aasaaskeedu saxda uu yahay xaqsoorid. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan u mahadceliyo guddoomiyihii iyo duqii hore ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, shaqada wanaagsanayd ee uu qabtay muddada uu xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaashii ka horreeyey, dhammaan guddoomiyaashii ka horreeyey runtii oo howl ku dayasho mudan u qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waqti badan idinkama qaadayo, maadaama maanta ay tahay maalin oo soo dhoweyn iyo isu hambalyeyn. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan deganaan, isla markaana ay aad u feejignaadaan, maadaama runtii waqti adag lagu jiro. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa in qof waliba mas-uuliyadda tani qaybta uu ku lahaa ka qaato, si aan runtii u horumarino ama aan si wada jir ugu adeegno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Aan runtii isla markaasna waxaan rabaa inaan xaqiijino isla shaqayntaas laftirkeeda, inaan ka wada shaqayno nabadda oo aan runtii xaqiijino, waa kelmad aan aad markasta igu soo laabata, runtii aan xaqiijino mustaqbalka carruurteena. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa taageerada iyo soo dhoweynta aad ii muujisay in ay noqoto cabir wanaagsan ee aad igula shaqayn doontaan, waxna igala qaban doontaan hawsha adag ee na hortaalla. Waxaan sidoo kale Halkan rabaa inaan ugu dambeyntii ka idhaahdo, waxaa iga xasuusin ah in carruurteenna ay mudan yihiin si dhaanta midda maantana haysato, mise ma mudna? Runtii waxaan uga bixi karnaa marxaladda adag ee maantana haysato wada shaqayn, iskaashi iyo in aan u wada istaagno dhammaanteenna oo aan iswada aaminno. Anigu mas-uuliyadda i saaran waan aaminsanahay dadka aan maanta matalayo, laakiin in aad aniga iyo aamintaan ficilkeeda ka arki doontaan dhowaan insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku koobo Ilaahay idankiis aan maalinta xil wareejinta oo waqtigeeda aad la socotaan ama idinsoo gaari doonta, maalintaas ayaan faahfaahin doonaa qorshaha dhammaystiran ee magaaladan oo runtii aasaaskeedu uu yahay xaq soorid. Qof walba in xaqiisa la ilahay insha Allah. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay waa ka.